Xirxir oo koonfur kaga beegan gobolka Sool ayaa markii ugu horeysay aan booqasho ku tegay, waxaana deegaankaasi iyo deegaano kale hoos yimaada muddooyinka ka jiray colaado soo noqnoqonaya oo u dhexeeyey laba beelood oo halkaasi wada dega. Waxaana deegaankaasi Xirxir maanta shir weyne ku qabtay odayaal, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda beelweynta Bahararsame oo ka mid a laba beelood oo deegaankaasi isku dilay mid ahaan. Waxaana cuqaashan iyo waxgaradkan ay soo dhoweeyeen baaqyada nabadeed ee kasoo kala baxay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Cali Buraale, waxaana beeshu ay ku baaqday nabad buuxda. Sidoo kale waxgaradkan iyo cuqaashan waxa ay sheegeen inaan beesha Bahararsame aanay matelin odayaal dhowaan maamulka Somaliland ku dhaariyay magaalada Laascaanood, waxayna sheegeen oo ugu baaqeen waxgaradkaasi inay kusoo biraan nabadda laga wado deegaanka Dhumay haatan.
Waxaa weeye shirkan iyo warbixintan, insha Allahu tacaala, hadalka waxaan ugu horreysiinayaa Caaqil Maxamuud Indhayare, isaga ayaa faahfaahin doona. Kusoo dhow, Caaqil.
Bismillah wasala allahu macanaa. Shirkan maanta ah waxa aanu u qabannay dhowr ujeedo. Marka koowaad, waxaanu haddaanu nahay beesha Bahararsame ama Maxamed Garaad soo dhowaynaynaa baaqii Garaad Jaamac Garaad Cali ee nabadda uu ku baaqay. Waa soo dhowaynaynaa haddaanu nahay beesha, waxgaradkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo haweenkeeda waa soo dhowaynaynaa. Intaa ka gudbo, waxa aan leeyahay walaalaha iyo Khayr Cabdi waa isdili jirnay, waana heshiin jirnay, si shuruud la'aanaanu ku heshiin jirnay. Xaaladda degila ee 12-ka sannadood soconaysa waxaanu caalamka u caddaynaynaa inay gacan siyaasadeed oo ma ay ku jirto baanu caddaynaynaa. Waxaanu leenahay walaalaha iyo Khayr Cabdi, innagaa walaal ah, innagaa wada dhalanayoo tol ah. Waxaanu idin leenahay aynu wada hadalno, aynu maxaanku idhahdaa, aan wada hadalno, waan heshiino. Waxaad moodaa gacan kale oo inagu jirtaa micno badan inaanay samaynayn, cid aan nabadda u baahnaynina ma jirto. Waxaan rabaa inaan baaq u diro ergada ballaadhan ee Dhulbahante ee joogta Dhumay. Waxaan leeyahay ergadaasi hawsha idinkaa leh, dadkanna tol idinkaa u ah. Waxaan rabaa inaan alliifo ama hoosta ka xariiqo rag maxaanku idhaahdaa muddo dheer hawshaa ku soo noqnoqotay oo ku jiray inay halkaa fadhiyaan. Annagu eesayn mayno, ka saari mayno, waa tolkood, waa soo dhowaynaynaa, wixii ay qabanayaanna diyaar baanu u nahay. Waxaan kaloo rabaa inaanu sheegno maamulka Somaliland, dadkani ummaddani masiirkeeda iyadaa leh. Waxaanu doonaynaa, tol baynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay, faragelinta in laga daayo, loo daayo dadkaa hawsha iyagu leh, iyagaa wax dhammayn kara. Annaguna iyagaanu ku soo dhowaynaynaa, annaga oo tirsanayna haddaanu beesha Bahararsame nahay xaaladda maanta ka dhacday Dharkayngeeye, xaalad soo jiidantay oo soo jiidantay, dhibkeedana la ogaa oo lagu guuldaraystay odayaashu inay si buuxda wax uga qabtaan. Annagoo taag haddana maanta waa ku soo dhowaynaynaa. La dhaariyey waxay u yimaadeen beelahoodii, maxaanku dhahaa, dadkaa Laascaanood lagu dhaariyey. Waa arrintan aan leeyahay waa faragelin. Ha u yimaadeen beelahooda dhexdooda, ha nabadeeyeen, hana ka dhaarteen.
Yuusuf Gedle Axmed, hadal ku sii dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. Halkan hadalka aan ka jeedinayo ma aha mid aan jirin, waa mid jira, annana ognahay, Ilaahna og yahay, ummadduna ogtahay. Arrinta halkaa ka joog taal ee dhibaatada ah, ee shaqaaqada ah, ee socota, ee aan baydhbaydhka lahayn, waxaanu u tirinaynaa markii aanu reerkaa nahay, reer Maxamed Garaad nahay ama Bahar Saban nahay, waxaanu u tirinaynaa Somaliland. Arrintaas annagu waxaanu ka ognahay beelaha wadahadlintooda iyo nabadayntooda, waxaanu ka ognahay dadka u baahan ee u dhashay ee isimada leh ee caaqilada leh ee odayaasha leh baanu ka ognahay. Wixii u soo gudba waa daalinka daalinkiisi weeye. Wixii u soo gudbaa waa kaa.
Intaa ka qarin mayno, ninnaba ka qarin mayno.
Insha Allahu tacaala waxaa inoogu xigi doonaa Cabdilaahi Yuusuf Maxamed. Insha Allahu tacaala warka caaqilka sii xoojinaya, isagaan ku wareejinaya insha Allah.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf Maxamed. Sida aynu ognahay, waxaa ka jira dhibaatooyin dagaal oo ka dhacay tuulooyin badan oo koonfurta gobolka Sool ka mid ah, sida Dharkayngeeye, Dhumay, Dabataag. Arrimahaasoo dhan annagu waxaan ku eedaynaynaa inay ka dambeeyeen ciidamada Somaliland ama maamulka Somaliland. Sida runtii halkan waxaa joogta ergo fara badan oo ka timi hareeraha u soo gurmatay, inkastoo aan u arkayna inay raagtay oo xilligii ku habboonaa ayaan iman, misena maanta way yimaadeen, way joogaan. Ergada fadhidaa Dhumay sida muuqata waxaad mooddaa taladu inayan gacantooda ku jirin. Waxaa daliil u ah ergooyin aanaan ka warqabin iyo maamulka Somaliland oo hawl ka wada meesha la yidhahdo Laascaano. Sida tiifiyada laga arkaya, waxaa lagu dhaariyey odayaal labada beelooda. Beeluhu ma oga, beeluhu waxay og yihiin oo si cad u og yihiin oo ka warhayaan oo u yimi oo ay ka wada hadleen nabadgelyada ay la qaateen oo xabad joojinta la qaateen ergada joogta Dhumay. Taasi waxay caddaynaysaa inay kow ka tahay faragelinta Somaliland ay ka wado degaamadan ama xabaddan ay isugu dhiibtay dadka ehelka ee tolka ah. Waxaan leeyahay ergada, leeyahay ergoy, waxaad ogaataan ma aha inaad ceedhin qarisaan. Taladu haddiiyan gacantiina ku jirin, waxaa loo baahan yahay inaad si cad uga hadashaan. Waxaynu ognahay intii hadda ergadu fadhiday Dhumay, Dabataag in ciidamada Somaliland isku ballaariyeen, Dharkayna ay hore u joogeen, meel walbana ay u tagayaan inay qaska wadaan. Mar haddii taladii gacantiina ayan ku jirin, waxaanu idinka codsanaynaa, ergada ka codsanaynaa, inay bayaan caddeeyaan, warbaahinta ka hadlaan, sheegaan, iyagana ha dhowto ayaan foolxumo iyo ceeb ku keenin. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan ku xijinayaa Jaamac Barre Guure insha Allahu tacaala, isaga ayaa hawsha
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah ninkaa la magacaabay, waxaan ka hadlayaa saxaafadda maanta aanu ka qabanay halkan oo dadweynaha yacni isugu yimi Xidhxidh, dadka walaalaha labada beelood oo isdilay. Dadku waa isdili jiray, shaqaaqaa dhex mari jirtay, way ka heshiin jireen. Waa dad isdhalay, waa dad wada dhashay, dhibaato uma aragno. Waxaanu dhibaato u aragnaa ciidamada Somaliland inay isku dileen, haddana isku dilayaan, hubkana isugu dhiibayaan, nabadgelyana aanay ka dhex wadin ayaanu u aragnaa. Waxaanu u sheegaynaa ergada Dhumay joogta ee walaalahayaa ee soo gurmaday oo walaalahood u soo gurmaday inay ka fiirsadaan arrinta oo aanay gacantooda aanay ka bixin, gacan Somalilandna aanan gelin baanu yacan faraynaa aanu. Intaa waxaa raaca dhibaatada ka dhacday meesha la yidhaahdo Dharkayn, meesha la yidhaahdo haddii bidanka la Dhumay, tii horey u dhacday, dabataagtii ka dhici jirtay, mid aanay mas-uul ka ahayn oo faragelin aanay ku hayn ma aanay jirin. Caalamka iyo dadweynuhuna waa ogyi. Marka waxaa weeye inay Somaliland faraha kala baxdo beelaha walaalaha ah ee ay ku dhex jirto dhibaatadooda iyo xabad isugu dhiibkooda inay ka dhex baxdo ayaanu ergada u sheegayna.
Ugu dambayntiina waa markii ugu horreysay ee odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Baharsame ka hadlaan xaaladda nabadgelyada ee deegaankaasi iyo weliba sidii nabad deegaankaasi loogu heli lahaa, iyagoo ku baaqay nabad buuxda la qaataan beesha ay dagaalka uu dhex maray. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar oo idinkala soo hadlaya deegaanka Xirxir ee gobolka Sool.